Ma jiraan wax Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa ka adag, mana jiraan wax Ilaahay subxaana watacaala uu noo awoodi waaye. Maanta waxaa suurtagal ah inaa isweydiinaysid waay ducadaada loo aqbali la'yahay. Maanta waxaa suurtagal ah inaa isweydiinaysid Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aan ka baryo maxaan uga heli la'ahay. Mase isweydiisaa mararka qaar marka Ilaahay subxaana watacaala aad baryaysid, ma tahay qof aaminsan waxaan uu Ilaahay ka baryaayo in Ilaahay subxaana watacaala uu awood u leeyahay? Mase tahay qof aaminsan Ilaahay subxaana watacaala waxa uu weydiisanayo in Ilaahay uu awood u leeyahay, Rabbina uu siinayo? Ma tahay qof yaqiin Ilaahay subxaana watacaala ku baryo, mise waxaa tahay qof keliya uun Ilaahay iska bari ay ku jirto? Waxaa laga yaabaa fadrada koowaad ee aad bilaabaysid dikriga cadiimka ah, nuucuu doonaba ha noqday, dikriyada cadiimka ee faraha badan, in aad jihaatamaysid. Waxaa laga yaabaa jihaadkaas aad ku jirtid waxyar kadibba in shaydaanku gadaal kuu celiyo. Laakiin haddii naftaada ay kasoo go'do oo aad go-aan ku gaartid inaad joogtaysid dikriyada, inaad joogtaysid Ilaahay subxaana watacaala waxa aad ka barinaysid, si Ilaahay uu kuu tuso mucjisooyinka aad jeceshahay inaad aragtid, oo ay ka mid tahay wax walba oo Ilaahay subxaana watacaala aad weydiisatay in aad ka heshid. Ilaahay waa awood badane, addoonkiisana intuu ka fisho ayuu ka helayaa. Qisadeena maanta waa qiso aada u cajiib badan. Waxay tiri gabadhani, saddex mucjiso ayaan ku arkay dikrigan cadiimka ah markii aan laasimay, waana sababta aan maanta bulshada ugu soo bandhigayo si ayaguna ay uga faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janaalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walbo ay kuu taha wanaagsan. Haddii waagu uu kuugu baryey nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaasi faraha badan ee uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeena aabarno inaa dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada iyo barakada aan la soo koobi karin ee Ilaahay subxaana watacaala uu nagu galladaystay. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qisooyinkeenii quruxda badnaa ee aan rajaynayo inay lambar 1 na dhiirogeliyaan, lambar 2 inay yididiilo noo suubiyaan, iyo in aan macaansano Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka agtiisa naga yaala ee aan ka qadannahay. Maalinba maalinka kasii dambayso waxaa yacni naftayda aad usii dhiirigeliya qisaba qisada ay ka qurux badan tahay ee Ilaahayna noo dhaweynayo, adduun iyo aakhirana aan ku aflixayno markaa diyaarinayo. Idinkana waa rajaynayaa sidayda si lamid ah inaad ka faa'iidaysatiin iyo didiilo nololeed aa ka heshiin oo noloshiina ay wax ka badasho, insha Allah biidnillah. Idinkana sidoo kale waa idin rajaynayaa sida noloshayda ama noloshayda ay qisooyinkan wax uga bedeleen oo didiilo nololeed, rajo nololeed, cibaado, nolol qurux badan, sidaa iyo si lamid ah in idinkuna aa ka heshiin, insha Allah biidnillaah. Qisadeena maanta waa qiso aada u qurux badan. Gabadha soo bandhigta waxay tiri, dikrigaani cadiimka ah, wallaahi tiri, suma wallaahi, waxaan ku arkay mucjisooyin. Waan aaminsanahay tiri, kuma qasbani inaan dhaarto oo inaan dhaarto aan idinku qanciyo, laakiin sida aan u arkay mucjisooyinkan ayaan jeclaa lahaa walaalahayna inaan uga faa'iideeyo, ayaguna si ay uga faa'iideystaan. Ilaahay subxaana watacaala nicmo oo dhan agtiisa ayay taalaa. Si walba oo aad u tahay qof xun, si walba oo aad u tahay qof niyad jabsan, si walba oo aad u tahay qof nolosha ka quustay, Ilaahay subxaana watacaala haddii aa u dhowaatid noloshaada waxaa ku arki doontaa isbedel. Gabadhan waxay tiri, asalkaygii markay qisadeyda bilaabanaysay waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo reerkeeda la nool. Sidoo kalena waxaan ahaa gabdhaha ka mid ah gabdhaha aanan xijaaban, macnaha xijaab ma aanan gasho jirin. Waxaa ila dhalatay tiri dhowr gabdhood, aniga iyo hal gabar kale ayaa waxaan jeclayn anagoo tinteena bannaan tahay oo aanan xijaabnayn inaan magaalada iska marno. Hooyadeen iyo aabaheen waxay ahaayeen dad mutaydayiina oo diinta, yacni dad diintooda ku fiican, oo ma aysan ahayn waalid qaaqaawan ama waalid ilmahooda ku tarbiyeeyo nolol xun ma aysan ahayn, bilcagsi. Waayo walaalaheen kale dhan waa ay xijaabnaayeen, aniga iyo gabar ila dhalatay keliya ah ayaa xijaabka nagu adkaa. Hooyo mar walba waxay dhihi jirtay, gabadheydii xijaabo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho, xijaabkaa fiican, xijaabkaa ku qurux badan tahay, xijaabka quruxdaada ma qaadanayo inuu qurux kuu yeelo maahane.
Laakiin hadalladaasi waa iska dhigatiri jiray, waana aan dhibsan jiray mar walba oo hooyo ay tiraahdo gabadhaydii xijaabo. Aabahay markii dambe wuxuu bilaabay inuu yiraahdo gabdhahan ka leexo, ha ku qasbin xijaabka, walaali macaantooy, maalin alaale iyo maalinkii ay kasoo go'do inay xijaabtaan, ayagu hadday rabaan ha xijaabtaan, gabdhaha dhibka kadaa, yacni nolosha ha ku kadeedin camal. Hooyo marka mar alaale iyo markii aabba uu sidaasi yiri gabdhahan faraha ka qaad, maalinkay kasoo go'day xijaabanayaan, farahay naga qaade. Sidii ayaan bilaa xijaab u ahaa. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isgurayba maalin maalmaha ka mid a waxaan bartay wiil dhalinyaraa. Wiilkaasi marka loo fiiriyo familkiisa waxay ahaayeen famil mutadayiniin ah oo diinta aada ugu ad adag, kulligood waa ay xijaabnaayeen. Haddana saastay tahay wuu jeclaa, maadaama uu jeclaaday, iga helay, guur iisoo bandhigtay inaan noqdo gabar xijaaban, sawjad xijaaban. Haddana sidoo kale ma uusa igu qasbi jirin. Sidii ayaa barashadeennii kusii siyaaday, waa isfahanay, guuraa ku heshiinay, waalidkeeyaa u keenay, falilaahi alxamdu waa la isiiye. Mar alaale iyo markii aan aqal galnay, mar walba wuxuu i dhihi jiray sawjadeydii waxaan jeclaa lahaa inaa maxaa la dhahaa xijaab ka xiratid, waxaan jeclaa lahaa adigoo xijaaban, adigoo asturan inaa kugu faano, aadu mar walba iigu celceli jiray. Haddana wuxuu i dhihi jiray aniga keliya waanaan kugu leeyahay, Ilaahay ayaa wax hanuuniyo, haddii maanta aan kugu qasbo oo aan ku iraahdo sida ragga qaar ay suubiyaan naayaa xijaabo, haddii kale waa ku furaa, naagaan xijaabnayn ma rabo, waxaa suurtagal ah aniga horteyda inaad ku xijaabatid mar alaale iyo markii aan baxo, ilaa nin mashquulsan oo shaqaynayo oo adduunkiisa bursanayaan ahayn, inaa xijaabka iska tuurtid. Marka ma rabo xijaabka inuu qasab kugu noqdo, ee waxaan rabaa in xijaabka aad dhadhansatid inuu diinta qayb ka mida yahay, in Ilaahay subxaana watacaala dumarka uu soo dejiyey, ayna u wanaagsan tahay gabdhuhu inay xijaabtaan. Hadaladiisa si markii loo fiiriyo waxaan isku dayi jiray inaan qaato, si markii loo fiiriyana meeshii uu igu sheego ayaan uga tegi jiray. Mar allaale iyo markii ani asaga aan isguursanay, horta soojkeyga wuxuu ahaa gabar walba ninkay ku riyoonayso, nin aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan, aada u afgaaban, Ilaahay subxaana watacaala shaqo fiican uu siiyey. Gabar walbo ninkii ay jeclaa lahayd inay soojad u noqoto ayuu soojkaygu ahaa. Haddana dadka qaar ama bini aadamka qaarkood nicmooyinka marka ay haystaan ama ay horyaalaan ma fahansana ama kuma baraarugsana. Soojkaas sidaa u wanaagsan Ilaahay i siiyey anigoo haysto ayaa waxaa dhacday tiri, maadaama uu iska mashquul badnaa, iska shaqo badnaa, in horta aan noqdo dumarka aanan soojkooda u wanaagsanayn, yacni dumarka aan ragooda danaynin, waqti la qaadan, soojkeeda markuu shaqada ka imaado waqti siinin, yacni ninkayga ma danay jirin. Waxaan bilaabay tiri, maadaama gurigii hooyaday aabbe ah kasoo tegay oo xor iska noqday, inaan 24-ka saac aan gabdha shiriyo, inaan guryaha bini'aadanka kheyrkeena aan burino, in burburino, macnaha inaan 90-ka dad un xamanayno, in nolosheenii oo dhan aan ku mashquulnay macaasi iyo Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Macaasidii waxay iisii dhiibtay wiilal aan wax la bari jiray inaan la sheekaysto, nin walbo iga hor yimaado inaanan dhihin waa la iqabaa, iskala sheekaysto. Yacni macaasi inaan gurigiisa ugu tago, inuu ii imaado ma dhici jirin. Laakiin macaasidu darajay kala leedaha maahane, waa iska macaasiyo. Aniga laftirkeyga waan ogaa in waxaan aan ku jiro ay macaasi yihiin oo Ilaahay uusan raali ka ahayn, oo gabar la qabo aan ahay, oo nin inaan la hadla ay dembi tahay, oo guryaha islaamka inaan dembiyo ay dembi tahay. Haddana shaydaanka igu sii jiidaay. Haddana saastay tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ijeclaa, waa sida aan aaminsanahay. Ilaahay wuu ijeclaa oo mar walbo waxani inaan karaahsado ayaa ii bilaabanaysay, risaalaa dhinaca Ilaahay iiga imaanaysay. Soojkaygu mar alaale iyo markuu mararka qaar iga shakiyo, ilaa waa qof guriga kugula nool, taleefankii balaayada ku daldalmaysa, mararka qaar uu arkaa naagaa xiliyada uu joogo kale isoo wacaayo, waxyaabo qaar wuu iga dareemay. Haddana 100% waxba kama uusan ogeyn nolosheyda, waa aan ka qari jiray. Laakiin wuxuu i dhihi jiray aniga gadaasheyda ogow, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku arkaayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kula xisaabtamaayo, aniga ha iga cabsanin, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho, naagahan iyo isku dirtan iyo xantan aa ku jirtid iska dhaafa. Niyaddan waxaan ka dhihi jiray tiri, hadduu ogaa lahaa niman xataa inaan la sheekaysto oo aan dhahay khalaas iska mashquulsan yaho, shaquu ku maqan yaho, waqtigeyga a iska qaato, Alla muxuu suubi lahaa? Shawaaba uu ifuri lahaaba. Adigu markii dambe suu ii waaninayay wuu iga daalay, ilaa markii dambe wuu igu xanaaqay. Wuxuu i dhahay aniga iyo adiga haddii noloshaada saan tahay oo Ilaahay aadan ka xishoonayn oo qof Ilaahay ka cabsanaya aadan ahayn, walaal anigu ma rabo Inaan sawjadkaasii dhigto, waxaan rabaa inaan ku furo, iga raali noqo. Aniga isagoo marka isku xanaaqsan oo waalidkeena aysan arrintii gaarin uu leeyahay, haddaa xantan iyo baktigan iyo naagahan aad daba wadid iska dhaafi weysid, ani adiga waa kala tegaynaa. Oo xilligaasi gabar iyo ninkeeda aan isku diray oo gurigoodii burburiyey oo labadoodii xataa isfureen oo ninkii ayada isku kaceen, asagii la iiga soo dacwooday. Xilligaas ayuu asagu igu baraarugay. Inta kale war iyo wacaad iima uusan haynin. Kabacdi marka wuxuu igu yiri, walaal, waa iska kaa furayaa, waqti halahan kabacdi iskagama kaa dhuminayo, ogow. Anagoo sidaasi u kala xanaaqsan ayaan maalin maalmaha kamida waxaan galnay safar. Waalidkeenna ma uusan ogeyn inaa isku xanaaqsana iyo ninkan inuuba go'aansado kasoo go'day inuu ifuro. Bacdeen waxaa dhacday anagoo safarkii ku jirna ayaa Ilaahay qadarkii waxaan galnay shil. Subxaan Allah iyo dhahda, Ilaahay inuu iisoo diray ama ciqaab Ilaahay inay tahay ayaan u fahmay. Ninkaygii wala xaaga ma gaarin, wala xaaga. Anigii koomaan galay, isbitaalaa la iila cararay. Kabacdina waxaa igu dhacay cudurka shalalka, kursigaan ku fariistay. Nolosheydii hal mar ee waxay isku bedeshay nolol mugdi ah. Anigoo kursigii ku fadhiyo gurigii imaaday ayaan haddana waxaa moodaa yani xantii iyo baktigii inaan sii wado. Kadibaa mar qura waxaa dhacday inaan baraarugo, inaan is iraahdo ciqaab Alle wayba kugu dhacday, fiiri ninkaagii Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu xiran yahay inuu maanta ku badbaaday ayaa dhici karta. Adiguna macaasidan iyo baktigana aad ku jirtid inaad yacni kula kulantay shilkan kusoo gaaray ayaa suurtagal ah. Maanta waxaa lagu dhahay owlaad inaad dhashid xataa boqolkiiba yacni nisbe ka mid ah way dhuntay, oo shilka aad gashay ayaa sabab u ah inaad owlaad yani shaki ay gashaba inaa owlaad dhali karin. Taani shay waa kanaa soojkaagii kula safray, hal gaari kula saarnaa, asagii waa uu nabad qabaa, adigiina waa kanaayo dee qoftan kursiga ku fadhiyo nolosheediiba ay mar qura mugdi isku bedeshaa tahay. Ugu dambeyntii waxaan isku dayay inaad toobad keeno. Kadib ayaa waxaa dhacday anigoo xilligaasi rajadaydu ay tahay inaad toobad keeno ayaa mar ay kasoo wareegatay dhowr bilood soojkaygii wuxuu go'aansaday inuu naag ila guursado. Xilligaani waa soo fiicnaaday, kursigii xoogaa waxaa moodaa awal ma kici karin, wax ma qabsan karin, cuno ma karsan karin, yacni qof kursi ku fadhiyo curyaana waa dareemi kartiin. Laakiin markan uu guursanayo xoogaa xaaladaydu way kasoo fiicnaatay oo iigama tegin meel xun. Markuu go'aansaday inuu guursado, waayaha iska iri, waa maseeray sida dumarku u maseeraan. Waalidkay waxba kama dhigi karaan oo ninkaani ma xukumi karaan. Ninkanina wuu ii sheegay intaa ku furi lahaa walaalay oo magaalada deel ay dhihi lahaa gabadha kursiga markay ku fadhiisatuu furay, adigana ima danaysid, ima kala jeclid. Waxaa go'aansaday inaa iska guursado. Bacdeen sidii ayuu gabar ku guursaday. Mar allaale iyo markii uu guursaday maseerkii waa igu sii siyaaday, ilaa markii dambe waxaan is iri, Ilaahay subxaana watacaala ka waran haddii dhinaciisa aad u carartid, Ilaahay subxaana watacaala faraj iyo nolol qurux badan ayuu kuu furayaa. Maanta ninkaani hadduu ku furo adigaa khasaare qabtid, owlaadna ma dhalaysid. Midda kalena qof waxaad ahayd dembiye badan ee Ilaahay u laabo si Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa aad u aragtid. Waxaan bilaabayay tiri markaa in aan istikfaarsado dembigaygii hore iyo dembigayga dambeba, Ilaahay subxaana watacaala si uu u dhaafo inaa istikfaar la imaado. Lamber 1 waxaan ka bilaabay tiri markaan istikfaartii bilaabay, gabadhii aan ninkeeda iyo ayada isku diraayay kala furaayay in aan weydiisto yacni in ay cafido. Shiiqaan u tegay, waxaan ku iri gabadha iyo ninkeedii aan kala furay, qof xunaa ahaa jiray, qof macaasi ku jirtaa ahaa jiray. Soo shiiqu wuxuu idhahay, wixii adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala isla ogtihiin qofna ha u sheegin, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay waa dembi dhaafe, istikfaar badan la imaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dembi dhaafi doonaa. Gabadhaasna u tag, dembi dhaaf weydiiso, lacala laga yaaba Ilaahay inuu qalbigeeda kuu soo jeediyo, laakiin istikfaar badan suubi si Ilaahay kuugu caawiyo in gabadhaas qalbigeeda Ilaahay kuu soo jeediyo. Waxaan bilaabay inaan salaatuleyl dukado, istikfaarsado, istikfaarta ku celceliyo, xilliga weliba saqdhexo habeenimo inaan istikfaarsado. Kabacdi ayaan gabadhii maalin maalmaha kamida u tegay, waxaana ka dalbaday inay i cafido. Subxaan Allah, waxaa moodaayay tiri Ilaahay inuu qalbigeeda naxariis ii geliye. Isla markiiba way soo dhaweysay, waxay igu tiri wax walba way dhacaan, waa isa kaa cafiye. Aadaan ugu farxay tiri. Gabadhiyaan kasoo tegay ayamaa aan istikfaartii bilaabay oon sii waday oo gabadhii cafiskii ay i cafidayna aad aan ugu farxe. Waxaan bilaabay in macaasidii iyo xantii iyo balaayadii aan ku jiray inaan joojiyo. Mar qura waxaan arkay soojkaygii oo isku kay bedelay, waqti fiican isiinaayo, Maxaba, mawadda waraxma ani asaga naga dhexaydo, anigoo soojkaygii yacni isku diyaarinayo, si qurux badan usoo dhaweynayo, nolol aad u qurux badan galay. Taa waxaa kusii xigtay gabadha asaga uu qabo, maadaama xilliga uu guursadaba aan istikfaarta bilaabay, cadow la iigama dhigin, caadi dabiiciya igula ahayd, weligay xumaan uma qasdin. Laakiin waxaa dhacday maadaama uu gabar guursaday in aan ku fakeray oo Ilaahay aad uga baryay. Horta gabadhii uu isoo baray, wuu ii keenay, waa isbaranay. Gabadhii Ilaahay wuxuu iiga dhiga walaal ilaa ay mucjiso ila noqote. Gabar lagula qabo oo kuu qidmaynayso oo guriga kuu nadiifinayso oo cuno kuu karinayso, walaalahay waxaana ka helaynin ayuu Ilaahay gabadhii iiga dhigay. Dadkii aan weydiiyaa oo kaalay, gabadhan waaba layla qabaaye, maxaysaan dhan iigu naxariisanee, maxaysaan dhan iigu imaanee, maxaysan u dareemeyn in laisla keen qabo? Laba naag la isla qabo cadow isku ah la arki jiray, laba naag la isla qabo adduunka isku necbaa la arki jire. Waa maxay gabadha tan ii imaanayso, 90-ka anile ii qidmaynayso, ninkeedii kasoo tegayso? Adigu dadkii waxay igu dhaheen, Ilaahayaa kuu cabiidiyey, Ilaahay addoommadiisa cabiidiye, na alxamdulilah dheh. Sidii aan gabadhii saaxiibo walaalo aan u noqonay, anigii maalin maalin kasii dambeysa waa sii fiicnaade. Soo marka waxaa dhacday intaana istikfaarta bilaabin, xilli aan xoogaa dhakhtar aadi karay waxaa jirtay aan soo fiiriyey inaan ilmo dhali karo, laakiin dhaqaatiirtu ay iga dayriyeen. Kadib aan waxaan is iriyay tiri, ma Ilaahay wax ku culus ayaa jira? Ma Ilaahay subxaana watacaala wuxuu awoodi waayey ayaa dunida tan saaran? Istikfaarta badi, Ilaahay subxaana watacaala adigoo xaajaadkaaga u sheeganaysid, mar walbana Ilaahay ka baryaysid Ilaahay inuu awlaad ku siiyo. Waxaan bilaabay Ilaahay inaan la sheekaysto, salaatuleylka dukado, istikfaarsado, niyaddana anoo ku haayo in owlaad Ilaahay uu isiiyo, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin anoo ku celcelinaayo. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryay gabadhan layla qabo inayna owlaad iga hor dhalin oo Ilaahay subxaana watacaala uu aniga owlaad i hor siiyo, maadaama aan soo jadiyo ugu horreysay ee ninkaani uu guursaday aan ahaa. Subxaan Allah iyo tiri, istikfaartiyaan waday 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 waday. Subax subaxyada kamid ah waxaan soo kacay anigoo dhiig isku arke. Waa aamini waayey tiri, subxaan Allah, dhiigaan xuu ahaa? Saawaaba waxay tiri dhakhtaraa ninkaygii igeeye, waxaa lagu yiri 2 bil oo uuraa leedahay. Allahu akbar aan ereyay tiri, Allahu akbar. Dhaqaatiirtii iga dayrinaya ee ilaha uur ma yeeli kartid aawe? Bal arag Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa. Ilaahay ma wuxuu noo weynaayo ama agtiisa ku culus ayaa jirta? Bacdeyn uurkii wiil ayuu ii noqday, waa dhalay. Gabadhiina Ilaahan uga baryey layla qabay Ilaahay in uu wiil siiyo. Kaaga sii darana, gabadha layla qabo maaha naag iga fogo, dee waa naag ani ayada hal guri aan isla deganahay, waa yacni ma kala foginoo guri yacni hal qayboo hal albaab laga soo galo ayaan isla deganahay. Anigana waa dhibsa jiray, ayaduna way dhibsa jirtay inaan hal meel isla deganaano, maadaama laba naag oo la isla qaba aan nahay. Falilaahi alxamdu, labadeeniiba waa aan umulne. Aniga ayadii waxaa isku noqonay walaalo, saaxiib. Istikfaartii ayaan waxay tiri sidii u sii wade. Allahu akbaray tiri, ilaan istikfaarta mucjisooyinka lagu arko waxaa ka mid ah in Ilaahay risiq degdega uu ku siinayo. Soojkaygii shaqadiisa iska macquulay ahayd. Aniga gabadhan ma aanan jeclayn inaan isla sii deganaano. Waxaan jeclayn qof walbo inuu khusuusiyaad gooniya uu yeesho. Ayada reerkeeda u imaanaa, aniga reerkeygaa ii imaanaa, waa laisku dhex walaaqan yahay. Mar walba marka niyadda waxaa ku hey jiray Ilaahay subxaana watacaala inuu guri waasacna siiyo. Ninkaygii unbaa hal mar risiqii Ilaahay u bulaaliyayo, Allahu akbar, meel walbo ayuu Ilaahay risiq ka siiyey. Kadib ayaa waxaa dhacday markuu Ilaahay risiqii ninkii u bulaaliyey in Ilaahay qadarkii guri uu noo dhisay kor iyo hoos ah, yacni saddex door oo gurigu hal mar dhistay. Qayb anuu idejiyey, qayb ayaduu dejiyey, qaybna wuu kireeyey. Ilaahay risiq wuxuuna siiyey, yacni intii aan haysanay saddex jibaar, afar jibaar adigu risiq aan ku tilmaamay. Subxaan Allah, waxaan iri wax kale maahana, waa faa'iidada istikfaartu ay leedahay ee weliga iyo Allaha dikrigan cadiimka ah ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku baray afkaaga yuusa ka bixin. Mucjisada saddexaad ee aan ku arkay tiri dikrigan cadiimka ee istikfaarta waxaa ka mid ah, waxaa jiray xilligii aan macaasida geli jiray ee qofta xun ahaa, ee dadka xama jiray, ee guryaha islaamka burburi jiray, ee 90-ka dadka ku mashquuli jiray, memory yacni duubi jiray wax walbo aan ku sheekaysanayno aniga gabdhaha kale, balaayada iyo faksiga aan ku jirno. Memorygaasi ayaa iga dhumay intii yacni aynan soo guurin. Markaasaan Ilaahay waxaan ka barya anigoo istikfaarsanaayo Ilaahay subxaana watacaala inuu memorygaasi gacantayda soo geliyo. Wallaahi yay tiri, iska daa ninkaygee.
Qof kale hadduu memorygaas gacanta ku dhigo, yacni agtiisa aqas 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 aa ka noqonaa. Ninkan malaayiin ilma haddaan u dhalo, wallahi wuu ifuri lahaa. Yacni faaxishada, munkarka, xanta, balaayada memorygaas ku jiro waaba qalbi xanuun. Ilaahay marka waxaan ka baryaa inuu ii ceeb asturo oo memorygaasi aan gacanta ku dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaba, ka baryaba, ka baryaba, falilaahi alxamdu, memorygii yani riyaa la igu tusaa. 3 maalin kadib haddana riyaa la igu tusaa, 4 maalin kadib haddana riyaa la igu tusaa. Yacni waxaa la ii sheegaa in memorygaasi aan heli doono. Kadib ayaa waxaa dhacday marka in maalin maalmaha ka mid ah qolka fadhiga anoo iska fadhiyo in memorygii horteyda lasoo dhigay. Subxaana Allahu yaa eriya tiri, subxaana alqaaliq. Yacni ma memorygii guri inta kasoo guurnay, shaqaale la geliyey, alaabtii lasoo raray, gurigan cusub soo degnay, amaanta horteyda yaal. Allah, ma Ilaahay wax ku culusaa jira? Alla, ma Ilaahay subxaana watacaala wuxuu awoodi waaye ayaa jira? Memorygii sidii aan ku hele, isla markiiba waa jajabiye. Markaan jajabiyena waxaan ku ridayay tiri dabka, waayo hadduu soojkayga gacanta ku dhigo, wallaahi inuusi isii qabeen. Kadib ayaa waxaa dhacay tiri in aan arkay dhowrkaas mucjiso. Waxaan go'aansaday inaanan noloshayda inta ka dhiman istikfaarta inaanan ka tegin, waayo fiiri bal qofkii shala aan ahaa iyo qofka maanta aan ahay farqiga u dhexeeyo, iyo Ilaahay subxaana watacaala mucjisooyinka uu ila kulansiiyey iyo wax walba oo aan rabo oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka helay. Hadda waxaan ahay gabar xijaabato, soo hanuuntay, hooyo muxtaramada oo kaala arag. Waxaan ku noolahay guri aan aad murtaax ugu ahay. Soojkayga jacaylkii adduunku ii qabaa, gabadha la ila qabo wallaahi kasayi walaashay oo kale waa. Waxyaabaha aan ku arkay ka mid tahay istikfaarta iimaan, kalsooni, reere adduunya inaanan ahayn. Gabadhaas la ila qabo kasayi gabar yacni ila dhalatay oo walaasheeyahoo cadowgayga aanan ahayn ayaan u arkaa. Marka waxaan go'aansaday tiri inaan istikfaarta sidaas usii wado oo laasimo weligay iyo Allahayna afkayga aynan ka faaruqin. Waxaa kaloo xataa jirtay xilligii dhallinyarnimadeydii dhoocisha aan ahaa, mar aan istikfaarta mucjiso ayadana ku arkay. Macalimad waxaa jirtay tiri iskoolka maado kamida noo dhigto, aad ii dhibte, waa istikfaarsan jira. Marka waxaan maqli jiray qofkii istikfaarsado Ilahay wax walba u fududaynaa. Maclimadaasi sidaa ugu istikfaarsanayay, maadadii marka ayada ay haydo way igu ridi jirtay ama waxay sii jirta buundayar, si Ilaahay sharteeda iga qabto, maadaama ay naag dhib badan oo caniidad oo macalimad kibir badan ay ahayd. Ayaa Ilaahay ka baryay Ilahay inuu sharteeda iga leexiyo. Macalimadii iskool kale ayaaba loo bedelay. Xilligii dhallinyarnimadeydii marka mucjisadaan istikfaarta ku arkay ayaa sabab u ahayd inaan noloshayda ku dabaqo oo aan ka faa'iidaysto xilligan aan qofka xun noqday. Maanta waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid waa dembi badan tahay, waa cibaado yar tahay, Ilaahay kama cabsatid, yacni Ilaahay siduu kugu yani siinaa wax walba oo u baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala isagaa noo ballan qaaday qofkii u toobad keeno inuu Ilaahay subxaana watacaala kulli dembiyadooda cafinaayo. Qofka dadka ugu xun haddaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa inuu ku saamaxo, waana naxariis badane. Nolosha yaana laga quusan, Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa yaan laga quusan, yaanan la isdhihin waa dembiye badan tahee sidee u toobad keenay, waa dembiye badan tahee sidee yacni istikfaar ula imaane, waa dembiye badan tahee sidee Ilaahay waxaa rabtid ugu hele. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aa rabtid agtiisa yaalaan. Istikfaar la imaaw, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Yacni Ilaahay subxaana watacaala nolol aadan filaynin ayuu ku gelinayaa. Aniga iyo idinkaba kuwa istikfaarta laasimo oo Ilaahay wadadaas saxda ahee quruxda badan uu marsiiyo oo carabkooda uu ku adkeeyo Allah naga dhigo, si aan nolol qurux badan oo baraka leh oo faa'iido leh oo adduun iyo aakhirabana anfacdo aan u helno. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, waxaa tahay sabarkii oo qof ah. Min fadlan muuqaalka laag ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Ilaahay noloshiina ha idiin qurxiyo, meel walba iyo yacni dhinac walba aa ka ooman tihiina Ilaahay subxaana watacaala ha idinka oon tiro. Wallaahi Ilaahay waxaa ka yacni ka malaysatid oo ka filatid ayaad ka helaysaa. Qalbigaaga Ilaahay inuu geliyana in malo wanaagsan aa Rabbigaa ka malaysatid waa dahabi iyo wax aanan la heli karin. Kuwa Ilaahay ku kalsoon oo malo fiican ka malaysta Allah naga dhigo. Kuwa Allahooda qanaaco ku qaba inuu qani yahay, inuu wax walba haysto, inuu awood badana yahay, in agtiisa wax walba ee yaaliina Allah naga dhigo.
Kuwa Ilaahay subxaana watacaala xaajaad walba ay dareemayaan u sheegta oo Allahooda aamina oo kalsooni ku qabana Allah naga dhigo. Kuwa aamina inuu Alle ma ogiyo yacni ibni aadan aynan u baahnayna Allah naga dhigo. Aniga iyo idinkaba gebi ahaan Ilaahay ducadana ha noo aqbalo. Ilaahay dembigeena kii hore iyo kii dambaba ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.